Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladaada ka waran?
Waa kuu fiicanay walaal, alxamdulilah, barwaaqo wallahi, xaalku waa boqol boqol. Maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah, waa fiicanahay.
Haye.
Isbuucanaana iskoolka imaana, waxaan is iri bal wiilkii raadi ku caawin jiray oo fiicnaa.
Okay, maxaa u baahnayd walaal inaan kaa caawiyo?
Wallahi walaala, dee waad ogtahay, qof waxaan ahay caawin iskaga baahan oo qof keligeeda dee wuu u baahan yahay wax caawiyo.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Qofka hadduu keliyahay waa iska dhib badan yahay.
Aada iyo aad.
Marka waxaa maqlaaya inaad jaamacaddii dhamaysay oo waa ku ogahay nin dadaal badan baa tahay, mar kasta dadka caawiya.
Aada iyo aad.
Marka waana ku ogahay dee ilaa shaqana haysatid. Marka bal ii waran, bal xaaladahaaga iyo caafimaadkaaga iyo bal iiga waran, keligaabaa tahay, intaa keligaaba guri ku xiran tahay, wax akris iyo baa ku jirta?
Ha walaal, maya, alxamdulilah, hadda way iga dhamaatay. Muddo badan baan meeshaan joogay, waqti badan baan waxbarashada geliyey, hadafkii aan u socday iyo ujeedkii aan u socdayna hadda waa gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo dee adduunku qofna uusan dhammaystiri karayn, laakiin haddana 100% hadda waxaan aaminsanahay meeshii aan u socday inaan hadda gaaray. Ma garanaysaa, muddada ku fekeraya, sababtoo ah wax badan baan waxbarasho kusoo jiray. Hadda alxamdulilah jaamacaddii waa ay dhamaatay, wixii oo dhan waa isugu kay tooseen. Dee shaqona hadda waa haystaa, shaqo fasti aan haystaa oo macnaha shaqo toos ah baan haystaa, bilaabay oo Aada iyo aad.
Waxaasoo dhan waa ogahay walaale. Laakiin walaale, maxaa keligaa nin weyn baaba tahay? Walaale, maxaa kuu diiday inaad reer yeelatido? Anu gabar walaashaay ahay maanta.
Aada iyo aad, may.
Waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu guri iska dego oo dhalinyara kelinimadu waxun wey.
Aad iyo aad, may walaal, Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. May, waa sax. Waa sax, waa islahaa aniga laftigayga waxoogaa muddo baan maaragtay arrinkaas.
Walaal, xoogaa maa soo dhawaatid, waa iga fogaatayba.
Masaasa?
Ha.
Maya, waa caadi walaal, waa caadi, waa dhowhay, waa caadi wey marka.
Hana xoogaa marti martiba kugu jirta.
May, marti.
Marti kaami ihi, ani gabar Soomaaliyeed bahay. Marka walaale, maasha Allah, dee waxaaga waa iskugu kaa fadhiyaan, Allah kuu siyaadiye.
Aamiin.
Waa barwaaqadaada barwaaqo ku sugay.
Haye.
Horta walaale, arrin baan kuula socday.
Haye.
Muddo badan baan korkaasaan kaa eeganayay.
Waa kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Saa Waxaan ku iri saan saa ulahaa, saas saasaa ulahaa baa waxaan ku iri marmar baa kiniin la qaaban karo madaxu intay xanuun, marka cabaarku waaye maaragta aaga ilaa kasoo laaban weydid, waxa waan dhahaa wadnaha waxaan dareemaa inuu xoogaa isoo boodiyo.
Sabab maxaa ku dhacay?
Alla see ugu sheegtay.
Wallaahi waa run, marmar dee waa iska maqnaadaan, qof mashquul badan baan ahay, laakiin maxaa dhacay sababta?
Walaal, xoogaa Haye abuu, dee jaamacadna waa ka baxday.
Danaynta intaa leeg maxay tahay?
Waxaan umalaynaya dadka inta xoogaa ka yimid tuulooyinka wax bartay miya ahayd?
Aniga?
Ha, kaftan, taasna waa kaftan, xanaaqin.
Sidee igu garatay? May, waa ay garatay, waa sax weeye. Anigu from baadiye, tuulaan ka imi, baadiyaan ka imi, tuulo xataa waa kasoo booday marka.
Ha, macnaha qofka reer magaalka fog maad, waa kaftan hadda taas. Ani Mudug baa ka imid oo xoogaa dadka runtaa jeclaa ilaa u sheego. Marka walaale, hadda qofka inuu ku gartaa loo baahan yahay mogta, markasta waad i caawisaa, waa ii timaada, waa ii ogtahay.
Walaal, maxaa kugu garan? Wax caawinaad u baahan tahay? Haddii jirto wax u baahan tahay, diyaar baan.
May markasta anaa ku soo waca Xataa adiga ima soo wacdid, waa ogtahay gabar keligeeda ahay soo ila.
Inta badan waxaan ahay busigaygaa badan.
Walaale, aniguba dee waxbaan bartaayo, mashquulkayga waa ogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, qof wax barta waa ogahay, xanuun waay.
Marka inaan wax isku darsanaa jeclaan lahaa wadankan, waa ogtahay qof kasta waxba laysku darsadaayo. Qof keligiisa
Ma ganacsi baa rabtaa inaad abuurtid?
Alla yaa ninka calbaadiyeysanase waxa ku sheega, bismillah, waa dhagaxba. Waxaan ku iri aniga walaal, xoogaa iska hadal kulkulo. Waxaan ku iri dee walaalow, waxaan rabaa inaan guri dhisano oo dee.
Wow, wallahi waxaad ka hadlaysaa arrin fiican baad ka hadlaysaa.
Caruur aan dhalnay Caruur aan dhalnay inaan aragnaan jeclahayo, dee dadku ilday wax isku darsadaan guul bay gaaraan.
Yet bro. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka arrintaasaa walaal kula socday, war iyo dhammaantiis waa kaa halay, anigu waa ku jeclahay. I love you.
Wallahi Walaal, wax caawa ah ii sheegi lahayd oo ka qiimo badan oo ka farxad badan oo maanta caawa aan uga farxad badnahay maba jirto, ma garanaysaa? Anoo dhan waa khalkhalay xataa.
Qaab aan ahay ma aqaan, waa farxay, ma garatay?
Maasha Allah, aniga waa faraxsan.
Walaal,
Markaan ku arkay qalbigaa saa iigu degay. Biyo waxaa moodaa qof raadan camal maarag markuu biyo qabow caba qacqac seeba noqotaa qalbiga.
Aad baa umahadsan tahay.
Saasoo kale qalbiga i noqday markaan ku arkay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Aad baa kuu jeclaha, walaalo.
Aad iyo aad, walaalo, waa kaa aqbalay aad iyo aad. Sida ay jeceshahay Allah ku jeclaado. Wallaahi bilaahi, gabar ku tiraahda waa ku jeclahay dee lama helo. Raggu iyagaa soo hormari jiray.
Hadda waa jiraan.
Laakiin dee aniga xoogaa mashquulkaygaa batay, laakiin maanta
Ragda iyaga rag waxaa jira la joogaysta, moogta aan waxba fahmin. Maanta dhan waxaan ku idhi adaa ku dul wareegaysa ama la hadlaysid aan xabadba fahmayn iyo ninku fahmayo marka ku arkaba adoon la hadlin oo aada jecleen kula soo raadsanayo jacayl kuga abuuray. Adiga wax badan baa saa iskugu kaa xoqo, saasa iskugu kaa xoqo. Nag waaba dhagax caadiyaaba tahayba, waa garan waayo waxa kuu iri male tuulaa ka timid, waa sidaas.
Waa faraxsanahay, farxadeyda ma la soo koobi karo. Baan soo xasuusta.
Caawaaba Ilaahay adduunka intuu i keenay habeenkiisha waxaa weeye iguba farxad badnaydba.
Maasha Allah tabaaraka.
Adoo orday ay timaada buug adoo la orday, ano waxaan ku imaada anoo buug la orday i caawi kula, kadib waa iska taha habeenka keliya. Maasha Allah, aad baan
Uga baxay dhanka bariyo Burcaan, uga baxay dhanka bariyo Liibaxa Bulbulaan, Basraan iriyo ka baaqay banaanadii hawdi taanu jiir go'ay wajacaylkay alla janoy awaada ma jiibsadoy taran tan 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 tan. Tan tan.
Ilaa waa heesa jirta.
Yes.
Yaa.
Cumar Dhuulaan soo xusuustay, maogta?
Maba ku ogeyn, fanaan ma fanaana ma?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Maasha Allah.
Abaa horta fiiri. Wallahi waxaa tahay gabar qurux badan baa tahay.
Barwaaqada haddaan isku halay, Ilaahay baa iga saaray.
Hadda ka hor baan waxaan idhi, mataqaanaa?
Maxaa maadaa tiriyey?
Ha, ilays iyo nuur iftiin baxayay, ogbaad quruxii carfoonudugay.
Sax.
Indhihii ku arkaa istareexe helaye, inankii ku hela ayaan badanaa, ayaan badanaa, oo ayaan badanaa, ayaan badanaa, oo ayaan badanaa. Allihii ku khalqaha asluub sharafiyo adaab ku dhasho kugu halsaaqi, anna aadan ilwaad quruxey ku aaminayo kugu hursamay.
Mana igu ursantahay?
Yes, waa hees cusub oo hadda soo baxaysa, muusigeeda hataa waa tumaya.
Maasha Allah, laakiin magacayga waa ku barya, magacay kusoo dara.
Okay. Waa ku daraya. Waa ku darayaa.
Ballan mataa?
Ilwaad baan kula baxay aniga, Ilwaad.
May, Ilwaad sax wey, laakiin magacayga caadi ugu soo dar.
Waa kugu soo daraya. Hal bin baan ku weydiinaya.
Ha abo.
Horta adiga familkiini miyaa jooga meeshaan? Hooyada, aabaha, walaalaha?
Maya. Qofna ma ii joogo inta.
Hay.
Dadkayga dhan waxay jiraan Africa.
Kulli Afrika jira?
Keligay baa ah.
Goormaa timina?
Tob adiga malaal dadkaaga ma jooga adigana?
Aniga abtigay baa wuxuu i keenay mar hore i keenay. Berisamaadkii, dhowr iyo toban sano ka hor. Adiga 20 sano meelaha ku dhawaad. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, adiga cidi kuma joogto meeshaan? Isku dhuuq waay. Fiiri, waxaan kuu sheegaya, hal qodob baan ku weydiinaya. Waddanka goormaa soo gashay?
Ha abo, waxaan soo maray de meeshii lasoo mari jiray.
Waa soo taariibtay miya?
Ha.
Okay.
Bacdi baan soo raacay.
Bacdi waa soo raacday. Ah, alxamdulilah, wallah haddii Ilaahay ku nabad keenay, Ilahay mahadis wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay waa kugu soo badbaadiyay. Laakiin meeshaas halis bay leedahay, halis badan bay leedahay.
Walaal, way soo xasuusan iga Hay soo xasuusan, waa is ilowsiiyaa.
Dhibaataa laga sheegay meeshaas. Caadi maaha. Okay.
Waa is ilowsiiyaa.
Bes bes bes. Nabar kugu yaalla waa inaan kaa damqo maaha. Aad bay u wanaagsan tahay inaanan kugu soo qaadqaadin.
Yaa dadka hadda dadka ku jirana Ilaahay hadda ha ka furo.
Ha, Ilaahay ha ka furdaamiyo kuwaas.
Aaday u dhiban yihiin.
Ha, laakiin in lasoo maro maaha meeshaas.
Meel wax fiican maaha.
Meel wax fiican maaha. Ha, waxaan ku weydiinaya walaal, waddankan sharci waa ku siiyeen dee, iskuul baad dhigataa?
Ha.
Laakiin kuwa aan sharci lahayn iskuul dhigtaa way jiraan.
Maya, waa laysiiyey sharciga markaan 5 bilood joogo, Ilaahay waa iga siiyey.
Okay. Marka fasalkee tahay hadda?
Okay, sanadkaana hadda 10aad u gudbayaa. Hadda sagaalaad baan fadhiyaa.
Sagaalaad? Sagaalaad baa tahay. Okay, da-daaduna meeqa waay markaa?
2020-ka bisha adii sideedaad baa waxaan gelayaa 18, hadda 17 sano ahay.
18 sano?
Maxaa raacay sabab?
Dee walaal, Aniga maanta dhan waxaan kugula maaragtay hadlaya, waxaan u qabay qof
As baa leedahay, asma kuu kacday?
Maya.
Hee.
Maya walaal, dee sidaan ku moodaya ma tihide, qof weyn baan ku moodaya. Ciyaal baa tahay. May abayo, waa khatar waaye taas. May, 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 aniga ma geli karo.
Ciyaal baa tama, aniga ciyaala waa ujeeda intaa leeka, waa ogta Soomaaliya gabdhaha intaa leg shan ciyaal iyo afar iyo lix bayba haystaan. Midda ugu yar baa aniga markay dhaagtahay afar haystabe.
May, may.
Maxaa kaa khaldamay, walaal?
May, aad baan
Macnaha ma qaan de 3 bilood keliya ba maxaaba ii dhiman, waxyar baa ii dhiman.
May walaal, ma qaanga macnaha
5 bilood baba ii dhiman, maxaa kaa khaldan, walaale?
Ma moodayn saas ma.
5 bilood keliya ii dhiman, shantaa biloodna sheekadeenaa wadanayna, gurigeena sii hagaagsana, waxayna isku Dubaridanayna.
5 bilood maaha. Sanad weeye yaa akhi, sanad waa hadda bisha sideedaadaan ku jirnaa, bisha sideedaada ay tiri, see waa mise wax kaaga qaldan yihiin?
Sanadkaas xataa
Bisha sideedaada ku jir, bisha sideedaada ay tiri.
Dhib ma lahanba, 5 bilood hadda iyo sanad wax weyn maba ahanbe. Intaa gurigeena sii diyaarsana, waxayna isku habaysanaa, dadkani baa la hadlaysaa.
Waa qalade.
Waa la hadlay.
Ma aqa inaa hunguriga isoo ridid ma ahayn, inaa niyad kicsid ma ahayn yaa akhi, aniga qalbi jilicsanaa.
Qof caagaa taad wax ma fahmaysid, walaalo.
Qof aniga qof iska waxaan ahay maaragtay aniga walaal.
Please, ifahamsan. Maxaa kugu dhacay, walaale?
Qof iska degan baa ahay aniga.
Maya, ifahan horta.
Maya walaal, ma in boolis iyo may, may, ma yeeli karo waxaas.
May walaal, May walaal, horta day ilaa ay maqashid wax yar, macnaha ani hadalkayga ay tixgelisid. Ma ogtahay gabdhuhu iyo wiilashu markay isla socdaan 2 sano, 3 sano ee isbartaan dabeecadeed wax walba is ogaano.
May, adiga waa yar tahay, telefoonkaaga haddii la doono la dhegeysanaya. Aniga nin weynaanahay, mogtahay, 35 sana jira aniga, mogtahay. Haddii telefoonkaaga la dhegeysto oo khatar waayo, mogtahay.
Anaa Walaalkay wayaan dhahayaa, qaraabadeeda maxaa dhibaataa?
Inagoo markaa wax kale ka sheekaynayna haddii may, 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 may.
Adi wax ma fahmi.
Allah kusoo gaarsiiye walaal, 18 sano markaa soo gaartay kadib waxa waaye arrintan gal, aniga waa kula
Weligaa gabar mar gabar adiga weligaa Allaha jacayl uma soo bandhigan maya?
Ya akhi, may de gabar, aniga gabar waa jeclaan karaa, laakiin qof aniga ila egaan jeclaan karaa ma aniga hadda xabsi ay gelinaysaa miya? May walaal.
Walaal, wax dhiba ma laha, xataa intaas waxayna isku
Aadaan uga xumahay walaale, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Ma geli karo wallahi, arrintan waa aad ay u adag tahay, waa arrin waxa weeye mustaqbalkayga aniga dhib u keenaysaa. Marka walaal raalliga ah, raalliga ah, walaal.
Wadnaha igoyso walaalo, horta ma faham.
May, may, may walaal, intaa ka badan ma yeeli karo.
Ma soo kabsanayo wallahi.
May.
Taa igu dhigtayba, bismillah, qof wax fahmayo oo wax kula anna waxaa islahaa wiilkaas wax kula
Saas ma qabin aniga moogtahay, saas ma moodeen aniga.
Waa ogtahay walaalo, wadankan qof keligiisa uu dhib badan yahay ilaa wax la qabatid.
May, may, may.
Ee caawisid.
Abaa fiiri, Aniga waa ku caawina, aniga walaashay ha tahay, waa ku caawina, laakiin may, taas caawintaas, taas caawinaad ma geli karto, sababtoo ah halis waaye, khatar waaye.
Ani adig miyaa isguursanay? Maxaa dhibaataa? Waa sheekadeenaa wadanayna.
May.
Markaa qaangaara xor baa ahay, soo ma ogid?
May walaal, bes, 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 intaa igaga ekay.
Maalin unbaa isoo mudana, maogta adduunku, maogta waa hooska labadiisa kusoo noqonaya.
Ya akhi, hala gaaro,
Marka hadee aan hadeer haddaad walaalnimo iyo jacayl iyo muxuba igu beeri weysay, ma markaa soo qaangaarma indhaha lahay marka adigu kugu soo noqonaya.
Bes walaal.
Walaal, naga tag.
Salaam.
Maca salaama.